Ay ku timid xuduudada aad sheegaysaana maalintaasay dumeen. Gon waa ma lala soo noqon karaa? Iyadu waa dee waddo gaara iyo dee dood u baahan aqoonteeda iyo dadnimadeeda iyo is-afgaradkeega iyo dee dariiqyo la maray leedahay. Run ahaantii dariiqyadaana dee waynu mari weyn oo 32-kaa sannadood maran ayaa lagu socday. Iminkana dee xaalkeegu halku marayo dee waabaynu ognahayba, laakiin iminka intan hadhay in la kala badbaadiyaa horta muhiimiyaddu oo aniga ayla tahay run ahaantii, oo colaadaha horta la joojiyo. Dee Maloola waad dhegaysatay, Boqor Buur Madowna waad dhegaysatay, boqorkaagii run ahaantii, oo dee aanad soo qaadan inta badan ya runtii. Kolkaa inaad nabadda de aynu spacekan ka talino oo aynu dadka isku soo dhaweyno ayaa horta inaga wanaagsan run ahaantii. Waxaaba laga yaabaaba Somalilandta aad doonaysid dee in sidaa lagu helo oo kolkay doodu socoto ee halkaa uu Hirad ka doodo, ee uu Cabdalla ka doodo, ee dee Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur iyo dee runtii dee inay wax yimaadaan. Dee maygana idinkala raagi maayo, dee waan idin salaamayuune dehe.
Jamburo, dee ninkii Malool wuxuu taagan yahay package weyn baa lasoo wadaayo inaad reer Somaliland sidan.
Hee, muxuu yidhi? Package weyn baa lasoo wadaa, Cabdalow, ayuu yidhi Malool. Waa niyo.
Horta mid jirta, macalin, ma yeeshaa oo yar macalin, waxa weeyaan adoosay ma wado mushkiladii, waxaan wadaa markasta nabad iyo wanaag iyo isku soo dhawaansho iyo waxbaan ka shaqeynaya, laakiin mid baa jirto. Marka wax laga hadlaayo dowladda, wax laga hadlaayo kole reeglo ama reegla duwaashada wanaagoo waxbaan maahe, laakiin waxaa jira aan ogahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, war baa yaala, waa saxaabada war baa yaala, war waa hayaa wararkii ayaa isqabanaynin, wararku isqabtaan waa fiican.
Haya,
Qaban maayo, qaban maayo.
Baa lagaaga soo saaray. You have to accept the defeat first. Oogna mad iman meel ka daranna waa tegi haddada ayaad joogi weydid amba toota xidho. Kolkaa nabad miyaho, nabad qofku le waa nabad, aynu wada hadalno.
Maanta wanaag, wanaag, laakiin nabad aan noo I don't see.
Adaa soo qaban Sidaada Malool.
Hala soo qabtay, idinka soo qabanayo.
Horta walaal, horta niyo waxa horta nin xun ma tihid. Mushkuladaadu qolooyinkan way ku jiraan miya kolkaa back?
Macalin, horta midaan ku sheeg, macalin, horta su'aal, macalin.
Way.
Macalin, waxa lagu yidhi qaar baa ila kaftay, waa kaftare, ma runi run ha u qaadanina walaala, ma run. Waxay yidhahdeen dee halkan jimaacintu way timaadaa iyo SSC Khaatumo iyo dee hubanta iyo dadka way imaadeen, waa marka waa aad wada imaadaan oo halkana dee waxay imaadeen qoladii kale far right-kii Somaliland. Madaxweynuhu markan dooda qaybinayo waxa la markaa buu dee mar buu dhegeystaa la sida la sheegay, war ma hayno iyo aadan oogi. Marka aad wuxuu ku qoslaa yidhi markan qoladan dee far right-ka yidhaahdo, waar maxaa ka hadlaysa Somaliland wadnay waa ku adkeeyo, aad u qoslaa yidhi madaxweynuhu. Maxaa kaaga baxay?
Inuu xitaa qolooyinka horta sawir ma sito, magacana moojaan ma nothing iyo waxbuu ka dhigaayo waan maqlay.
Ma isagu ma imaadee qaarka isagu ma joogaan, ma
Calaa kulli xaal niyo
qola u geysay ku jiro, qola u geysay.
Spacekaagu meel weyn buu gaadho, ilaa Chineska hadal haya oo Shangyang iyo Malool taasay hayaan. Chinesku waa he's a fair man bay leeyihiin oo waa nin cadaalad badan. Holdo qolooyinka far rightku de ay kaaga yar hanjabaan oo kolkaa aad gashatid reefas meel fiicanna wuu gaadhaayo. Dee doodaada waan Facebookyadan kala socdaa meelo badan oo meeshaadu dee runtii dee kolley inaad adiguna aad kolkol tahay dee heege weyn dee waynu naho, dee kol dan bay naga dhigaysaa, laakiin inta badan dhexdhexaad ayaad noqonaysaa. Kolkaa waan idin salaamayaa, doodana dahan idiin fasaxo. Ola muster halkaa hantiila jooga ma soo dhaweynanaas dee Hirad iyo dhammaanna
Caddeeda ku socod.
waan salaamaya.
Axmed Faarax wuxuu yara gaabsado, oday wadaal buu noqday.
Markii ay qabsadeen Laascaanood, marka Laascaanood iyo Googaas qabseen buu waa noqday, markaas waa noqday intii hore muuhayo astaqfirullah dambiya waa isna.
Jambiro, aad baan kuu salaamaya. Jambir baan aad u salaamaya. Jambir baan soo war Jambir, aad baan kuu salaamaya.
Soo dhow, doctor.
Haya, dee dooda lama socono, hadda idin soo galo.
Dood way naga fogaatay oo soo celiyo. Waxay daaranay doodeedu ninka laba hantiilow arrintan dee Somaliland midnimadeeda, dee difaaca waddanka, mushkiladii ka dhacday gobolka Sool, dee ciidamadii waxaa ku dhacday oo leenahay dee wariyaha xisaabtan yaa loo qabsanaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka gaashaandhiga Cabdiqani Fariid, taliyaha ciidanka Nuux Ismaaciil Taani, waxaa loo qabsanaya iyaa garanaya hay.
Wallahi niyow, horta aad baan idin salaamaya dhammaantiin, mudanaya marwe waa salaamaya dhammaantiinna, waa idin wada salaamaya mar labaad. Niyow, horta su-aashaasi yaa loo qabsanaya? Horta su-aashaas dee mas-uuliyaddeeda waa la garanayaa. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uuliyata can raaciyati, Soomaaliyan xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka dee madax Jamhuuriyadda Somaliland meelna looga duwi maayaan malaynaya anigu aragtideeda weeyaan, waayo mushkiladuhu marka ay dhacaan dee madaxdoonbaa markaa ayuunbaa maaragtay dee la eegaya. Chief of commanderna markaa dee waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaa jooga. Marka waxaan oo dhanna dee inay dhacaan oo sidan ay u dhacaan, waxna qadar bay ku yimaadaan, waxna talaxumay ku yimaadaan. Talaxumada ayaa markaa sii kala maogtahay kii dee dhaawacu aad u sii kala badan yahay. Dee markaa talaxumadaas iyo kolley anigu aragtidayda dee waxay ku yimaadeen ba aad baynu ula soconnaa, waxaynu ku cusubnahayna maaha. Anigu waxaana xasuustaa iyadoo Laasacaanood aanay waxbaba ka dhicin, Malolow, hadda xabad ba aan wax alaali wax ka dhacay aanay jirin, aan isweydiin jirnay arrintaa haddii laga qaban waayo soo mushkilad maaha oo Laasacaanood mushkilad kuma noqonayso oo ay inoo yimaadaan reer Laasacaanood oo qaarkood inagu xanaaqa oo doodaasi dood dheer ay noqoto, dadka yaa laynaya. Ma xasuusataa? Wax yaroo dhow bay ahayd.
Way duubnay weliba, weli way duubnay.
Ha, maalintii mudaharaadkaa ku xigay, mudaharaadka laftigiisa waxa weeyaan dood baynu ka wadnay dhowr, waxaan umalaynayaa 21 habeen baa mudaharaadka meesha ka socday. Tiina waynu ogeen, tii dambe ee garaadada lagu soo daayey ee meesha la soo daayeyna waynu ogeen, tii dambena kalena hadda waynu ogna, haddana halkan bay taagan tahay. Marka runtu waxa weeyaan haddaba in midnimada Somaliland la ilaaliyo oo shay aad u muhiima. Dadkuna had iyo jeer waxa aan la kala xigsanin ee la wada leeyahay waa la wada difaacaa. Anigu ereyga aad baan u aaminsanahay, Somaliland in aan cidna laga difaacin, cidna lagu weerarin, ee cid walba ay difaacato haddii raalli laga yahay. Haddii aan raalli laga wada ahayna, in miiska la wada weydiyo, la yidhaha waay waxaan maxaa sideeba waxaan maxaa raalli looga wada noqon waaye. Marka anigu saas bay la tahay, magaranaysaa, midnimadu in midnimadana aad loo ilaaliyo. Somalilandna anigu sideedaba hore beri horena waana haddana waan oranaya, Somaliland in cid lagu weeraro oo Somalilandnimo dhibaato loogu geysto iyo cid aniga laygu dhibaato aniga shaksiyan familiga loogu geysto aad iyo aad baan uga xumaa. Waayo ma waxaynu doonaynaa waa waxa la wada ummaddu ay wada raalli ka wada tahay, ay ku wada noolaanayso. Nabadgelyaduna waa shay aad iyo aad u qaaliya. Nabadgelyada xitaa ka maaragtay qof walba waa u muhiim, xitaa kuwa tuugga ah ee dadka habeenka usoo dhaca. Haddaanay meesha nabadgelya jirin, isaga waxaadi kara dee xabad baad ku dhacaysa, soo maaha? Marka xitaa nabadgelyadu qofka xitaa xun bay u wanaagsan tahay inuu nabadgelyo lagu noolaado. Marka anigu intaas baan kaga baxaya, waan ku salaamaya.
Waxaan xasuustaa bishii November, maxay ahayd, 22-keedii miyaa, doodaynu qabanay dad weyn oo weliba reer Laascaanoodna nagala qayb qaateen oo duubnay oo la geeyey laalaas, xataa malaa garajaaca loo geeyay doodaas. Dood waxay leeyahay, laakiin dee doodii miyo madaxtooyada Somaliland may tegin baan filayaayo. Hadday tagto waxbay ka qaadan lahayn. Waa dad badan baa halkaa ka qayb qaatay oo dood dheer baynu galnay. Waan xasuustaa Cabdishakuur meel baday, dood aad u dheer baynu galnay. War dadka yaa laynaya? Dadka reer Laascaanood, labeenta reer Laascaanood yaa dilaya? Xagee waxay ka yimaadeen? Hawl badan baynu galnay maalintaas, waan xasuustaa.
Anigu weligii waxaan ka hadlayay midnimada wadajirka Somaliland. Wallahi niyo, laakiin insha Allah
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa lay maqlayaa waan filayaa. Malolow niyow, waan dhegeysanayay doodiina cabaar, waan dhegeysanayay. Runtii waa dood si hufan u socotay, laakiin xoogaa dhinac bay ka rarayd. Dhinacay ka rarayd waxa weeyaan waa waxay u janjeedhay xaggan Somaliland iyo Somaliland inaanay, ma garanaysaa, Soomaaliya aanay ka maarmayn. Laakiin waxaa runtii debateka markaad dhinaca kale ka eegto waxa misleading noqonaya oo misrepresentation samaynaya ama marin habaabin samaynaya, waxa Soomaaliga lagu yidhaahdo, ama xaqiiqada aada uga fogaanaya haddaad dhinaca kale ka eegto Soomaalinimada ama Soomaali weyn ama mabda'an soo dowlad Soomaaliyeed ma suurto gelaysa. Waa debate kale oo kan iminka aad meesha ku hayseen ka duwan oo lasoo taskareeyey. Soomaaliya hore way isugu tagtay. Soomaaliya shan meelood bay ayaa loo qeybiyey. Shantii meelood oo loo qeybiyey, meel Etoobiya ahayd, meel Jabuuti bay ahayd, meel Kenya ayaa la raaciyey. Labadii isku soo hadhayna waxay ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliya. Marka Jabuuti maanta cid hadal haysaa ma jirto, cid hunguraynaysaana ma jirto. Tii Etoobiya joogtayna cid hunguraynaysaa ma jirto. Tii Kenyana oo adiga arkay Faarax Macalin oo cid hunguraynaysaa ma jirto. Waa labadii Soomaaliya ee markaa tii Talyaaniga iyo tii Somaliland wey waxaa laga hadlaya. Haddaba waa la taskareeyo, waa la try gareeyo, waa tii dee dowladnimo la dhisay, waa tii dimuqraadiyad, ma garanaysa, ahayd. Aadan Cadde madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday. Waa tii burburtay. Siiba, ma garanaysaa, burburkeedii uu soo dhaweeyey, inkastoo aan aada la isugu afgaran waktigii, ma garanaysaa, 1960kii inqilaabkii ugu horreeyey oo inagii samaynay. Waxaan umalaynayaa 62kii bay ahayd, Xasan Kayd. 1962kii waxay baaxaa degto, waa tii towraddu qabsatay. Towraddu markay qabsatay, 21kii sane ee militarigu waddanka hogaaminaya, wixii ka dhacay, musuq maasuqii, qaraabakiilkii, nepotismkii, burburkii ka dhacay, waata ilaa imika Soomaalidu aanay kasoo kaban. Marka Somaliland waad ku doodi kartaa, ma garanaysaa, jiritaankeeda way jirtaa iyo ma jirta iyo Soomaaliya kama tahi, laakiin waxaa misleading ah oo runtii marin habaabin weyni ku jirtaa oo xaqiiqadana aada ugu fog wax la yidhaha Soomaaliya in la isugu imanayo. Inagu strongly ma aaminsani. Waa la suurtagal inay Somaliland iyo Soomaaliyaba ay dowlado yarar furfurmaan, waa suurtagal, laakiin marnaba ma aaminsani wax la yidhaha Soomaaliya oo dowlad Soomaaliyeed oo ummad ka dhexaysa inay imanayso. Qofka aaminsani waa qof xaqiiqda ka fog. Iminka ka soo qaad Somaliland, haddii iminka ay nidaamkii loogu talagalay dib ula soo noqoshadii Somaliland hadduu xitaa burburo, la kala baxsan maayo. Weliba weji kale yeelanaysaa. Wejiga ay yeelataa waxa laga yaabaa khasaarahaynu hore u aragnay mid ka sii weyn intuu doono in la galo, waayo sinaba laisuguma heshin karo. Ninka maanta Somaliland, for example, ku diidan, maxaan ku idhahdaa, xididka xuduudka Ingiriis baa dhiga ama reer hebel wax la qaybsan maayo, u malayn maayo dee ka xagga kala joogaana iminka, for example, kasoo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq inuu isna la qaybsan karo. Haddii laysku sii furana, maanta waxa soo baxay waxa la yidhahda national identification card bay sameeyeen, walow anigu waan ahaa raggii u ololeynayay in ay biometric identification card in loo sameeyo Somaliland iyo Soomaaliyaba. Haddana Soomaaliya way qaadatay fikirkaa, way qaadatay, way sameeyeen. Fadeexad weyn baa kasoo baxday. Ra-iisul wasaare wuxuu noqday nin Nogob ku dhashay. Maxaan ku idhaahdaa, baarlamanka ninkii haystay wuxuu noqday nin Baabili Etoobiya ku dhashay. ID cardkay ugu taallaa Baabili Etoobiya, ID cardkay ugu taallaa Nogob. Wadamadani waa wadamo sovereignka Soomaaliya ka madax bannaan. Qofkeebaa ka noqon kara Soomaaliya madax ka noqon kara? Qofkeebaa Etoobiya ka noqon kara? Jabuuti ma ka noqon kartaa? Etoobiya ka joogaa ma ka noqon karaa madax Soomaaliya? Ka Kenya joogaa ma ka noqon karaa? Kan Soomaaliya jooga xaggaa ma ka noqon karaa? Arrin kalea jirto iyadana qorshaheedu uu dee socdo oo ku saabsan in Soomaaliya la geliyo East Africa Community, oo iyada lafteedu saameyn weyn lahoo Market weyn oo 300 iyo hodhodho milyana oo runtii Soomaaliya wax la yidhahdaa aanu sinaba haba yaraatee, haddii ay tahay technicality-ga dowladnimada, aanay la jaan qaadi karin, islamarkaasna noqon kara daad qaadi kara oo, maxaan ku idhahdaa, waxa la yidhahdaa Soomaalida wixii la odhan jiray lahaanshihii dhulka ay lahaayeen waanu leenahay, ma garanaysaa, dee qoomiyado kale ay runtii si fudud ay ugu soo degaan, ay ka shaqaystaan, ay wax ka qabsadaan oo, ma garanaysaa, meesha ay ka baxdaba dadkan imika af Soomaaliga ku hadla. Marka qofka maanta, for example, Itoobiyaanka ah, qofka Soomaaliga Etoobiya madax kama noqon karo, kama noqon kartid haddaad, for example, kasoo jeedo ama Xamar ama aad kasoo jeedo Hargeysa, adiga oo identification cardkaaga uu ku qoran yahay inaad tahay.
Siidow, halkaa ku celi, maxaa tiri? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya maxaa ku dhashaa tiri?
Nogob buu ku dhashay, maxaan ku idhaha, gobolka Nogob, regionkaas oo Hawd and Reserve Area.
Marka ra'iisul wasaaraha suu qaadan kara
ID waa fadeexadaha, ma garanaysaa, soo baxaya. Identification cardkii imika qaar badan baa ka muraar dilaacsan oo dad badan baa aada u diidan oo debatekaasi uu ku jira. Runtii inaan space ka samaynana waan jeclahay, ma garanaysaa, who is for it, who is against it. Dad badan baa imika dursadiiba, ma garanaysaa, aada uga xanaaqay Xasan Sheekh oo ID-ga lagu soo rogay uu dee ku keenaya fashil weyn, waayo identification cardka wuxuu sheegayaa dee soodinta qofku uu joogo. Eg, ma jiro wax la yidhaahdo open ended, ma jiro adduun isu furan. Adduunka soodimuu kala leeyahy, xuduudaa la kala leeyahy. Marka haddaad Soomaali tahay, dee Ethiopia prime minister ma noqon.
Oo Siciidow, sooka Muuse Biixiba Xarshin buu ku dhashay, ina Geelana wuxuu ku dhashay Dir Dhaba. Maxaa problem?
Ha eeg, hadduu eeg Muuse Biixi Xarshin ku dhashay, ina Geelan ku dhashay, maxaan ku idhaha, Diridhaba, marka ay noqoto wax la yidhaahdo statehood, marka laga hadlayo, for example, limitation wax la yidhaha baa jira oo imanaya qofku, qof, for example, foreign imika waxa uu hiradoo kale lahaa. Somaliland waxay isticmaashaa 252. Hadday hata 252 hadday Somaliland isticmaasho, wuxuu markaa ka wadaa waa soohdintii Soomaaliya ayay ku jirtaa, ma garanaysaa? Waa soohdin buu isticmaalaya, wuxuu isticmaalayaa border iyo waddan iyo country. Marka aad, for example, adigoo Ethiopiana aad Soomaaliya madax ka tahay, macna ay soohdintaasi samaynaysaa dee ma jirto, waayo xuduudkii dee waa la ignore gareeyey, oo waayo qofkii, ma garanaysaa, wixii la odhan jiray citizenshipka iyo qofka xuquuqdii uu dal ku lahaa waxaa ka weynaaday, maxaan ku idhaahdaa, cross border initiativekii baa ka weynaaday. Marka yani waxa weyaan identification cardkan iminka ay soo jeedisay ee Soomaaliya uu qaatay Xasan Sheekh, debate weyn baa ka jira meelahan dadka af Soomaaliga ku hadla ay ka hadlaan. Qaar badan baa ka cadhaysan, qaar badan baa le, maxaan ku idhahdaa, sideeba gabadh aad qolyahan ugu dooda ee, maxaan ku idhahdaa, xisbigii Farmaajo ku jirtay oo kale waxay soo dhigaysay baraha bulshada iyo Twitterka laftiisa, spacekan X, waxay soo dhigaysay, maxaan ku idhahdaa, fadeexadaha noocaasa, isagoo Nogob ku dhashay, isagoo, maxaan ku idhahdaa, Baabile ku dhashay, ayuu haddana Ethiopia ugu qoran Ethiopia, ma garanaysa. Marka statehoodkii iyo nationhoodkii dee waa in lagu sameeyo, maxaan ku idhahdaa, clarification lagu sameeyo, waa in dib loo eego qofku halkeebuu wax ka noqon karaa, halkeebuu tegi karaa.
Laakiin Siciidow, soo dood baa ka jirta Soomaaliya una dastuurkan kumeelgaarka federaalka oo waxay leeyihiin waxa la wixii Jamhuuriyadda Soomaalida wixii lagu aasaasay oo ilaa Dirdhaba ku jirta. Marka xataa marka dastuurka loo codeynayo waa in Dirdhaba codka la geeyaa lagu leeyahay.
Wixii aad hayso, wixii aad maamusho. Iminka waxay Soomaaliya u aqoonsan tahay Jigjiga inay tahay sovereign country, Ethiopia la yidhaha inay ka tirsan tahay ayay u aqoonsan tahay. Ethiopia inay ka tirsan tahay, dhulkaasi Ethiopia tahay, xuduudka wixii xaggaa ka xiga mustaxiil. Markaad xagga Nagiila iyo Mooyaale, markaad xaggaa kale waxa Ethiopia ayay u aqoonsan tahay. Haddaba qof Ethiopian citizen sidee buu madax uga noqdaa dalkan ayaa imanaysa qofka Soomaaliga Ethiopia.
War Siciidow, dalka baan doola jira dalka Soomaaliya wax jira.
Eeg, marka waxay eeg tan imika, for example, doodiinu waxay u badnayd markaan dhegeysanayay Somaliland suurtagalnimada jiritaanka dowladnimadeeda, laakiin marka Soomaaliya aad ka eegto, xagga kale ka eegto, Soomaali wax ku heshiisa ama wax ku heshiin kartaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weyn jahwareerka meesha ka taagan Soomaaliya waxay tahay iyada oo ra-iisul wasaarihii uu ku leeyahay Ethiopian baan, haddana uu ku leeyahay Soomaaliya madax ka ahay, isagoo baarlamankii sare speakerkii uu leeyahay Ethiopian baan, oo identification cardkiisii Baabili Etoobiya ugu qorantay, haddana uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya maxaan ku idhaha madax ka ahay. Marka waxay Soomaaliya wax la yidhahdo cid kala lihi dee ma jirto, xuduudiina ma jiro, ma garanaysaa, caddayna u ah dalkan ama soohdin sugan oo dalkani uu ku xisaabtamaya. Dalkan waxaa ka talin kara Ruwandis, waxaa ka talin kara Ugandis, waxaa ka talin kara, maxaan ku idhahdaa, anywhere Jabuutiyaan ayaa ka talin kara. Laakiin kan Soomaaliga sheeganaya ma ka talin karaa Jabuutiyaan? Ma ka talin karaa Ethiopia? Ma ka talin karaa Kenya? Waa maya weeyaan. Waayo soohdin iyo shuruuc iyo nidaam baa jira dowladnimo oo maxaan ku idhaahdaa aan u suurtagelinayn sinaba. Marka inkastoo, ma garanaysaa, doodii idinka yar duway, waxa fiican in dhinac walba
Meel fiican baad dhigtay, meel fiican baad dhigtay. Waan kuweydiiyano, odaygan aqalka sare dee Baabuli ku dhashay, reer Suldaan baa, reer Suldaan baa halkaa degan. Nuux Ismaaciil kalaa moodayay wada Baabuli degan, reer Suldaan baa soo martay.
Waa Sudan weeyaan.
Ha de waka, ha de reer Suldaan baa iyagoo Baabuli degan.
Somaliland kuma jiro, wuxuu ku joogaa dir buu ku joogaa odayga Cabdi Xaashi.
Eeg, eeg.
Moodayay sida kale waa reer Suldaan Baabuli degan yihiin, deegaan bay ku yihiin.
Boyka meesha boyka Baabuli Hawiyaa degan, niman badan oo Hawiyaa degan, oo Oromadu dhinac bay kasoo gashaa, dad qowmiyado kala wada jaala baa degan. Marka
Laakiin sidow sidoo hadda ka soo qaad Soomaaliya ama Jamhuuriyaddii Soomaalida la aasaasay 60kii, Jamhuuriyaddii Soomaalida la oran jiray, de qof kastoo Soomaali waa citizen Soomaaliya ah oo waddankaa u dhashay say sheegeen hadda. Laakiin de wixii maaha oo sidii iska bedeshay oo dee Jabuuti waa Jabuuti, Soomaalida Ethiopia waa Soomaalida Ethiopia, dee NFD mawali iska daabakeedaba. Marka de waxa waxay ku joogaan 4.5. Marka de xagee loo socdaa?
Eeg, waxa weeyaan marka xaqiiqada laga hadlay eeg, Malolo, marka
Siciidow, xaqiiqadare Ethiopia Kililka Shanaad adaa naga badiye. May, Kililka Shanaad adaa naga badiye, nagu dara Kililka Shanaad adaa naga badiye. Haddii la leeyahay waa xitaa bal markii hala wada yeeshay, miyuu jiraa qof Warsangeliya, Cali Saleebaan ama Abgaala oo Allah mustacaan meeshaa Kililka Shanaad xilka haya, ma jira?
Hawiye wuu jiraa.
Eeg walaal.
Abgaal baan ka hadlaya, Abgaal Hawiye way degaan.
Arrinta technically, ma garanaysaa, confusionka iyo jahwareerka keenaysa waxay tahay, eeg, qofku wuxuu odhan karaa isagoo Ethiopia, anigoo reer Awaaraabaan oo Ethiopiana Ethiopia ahaan baan ku shaqo tegi karaa, oo for example waxaan ahay dee nin Ethiopiana, ma garanaysaa. Laakiin waxa weeyaan qofku isagoo waddan kale xil kale ka haya, for example, ma odhan karo oo sharcigiisa dee waa wax weeyaan constitutionkiiba ayaan u suurto gelinahayn inuu qofkii isagoo nationality kala haysta certificatekiisii inuu yidhaahdo haddana, ma garanaysa, head of state baan dal kale ka ahay ama prime minister baan ka ahay, ama weliba kaaga sii darane identificationkiisi iminka ninkan la yidhaahdo Xamse Barre oo kale, magac kalea lagu sheegayaa, ma garanaysaa, dhalashadiisa waxaa lagu sheegayaa waqti kale, waxaa lagu sheegaya, maxaan ku idhaha, deegaankiisii dhalashada iyo deegaanku iminka sheegtay Kismaayaan ku dhashay buu yidhi, inay iskhilaafayaan. Constitutionkan iyo 60kii haddaan dib ugu noqdo, markii Somaliland iyo Soomaaliya isu tegeen.
Mahdi Guurena ku dar, Mahdi Guure soo gudoomiyey maxkamadda sare Kililka Shanaad markuu ma maanahay, markuu gudbuur madaxweynaha iminkana ma ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahay halkaa ka noqon.
Ta eeg, waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaasoo dhan waxaa ka soo soko.
Mahdi Guure mar
Mahdi Guure gudoomiye maxkamadda sare Kililka Shanaad buu ahaa markuu gudbuur madaxweynaha.
Marka arrinkan meesha jira waxa weeyaan, eeg, wixii la odhan jiray Soomaaliya ee 60kii la isugu tegey wuu burburay, oo waxa burburiyey wixii Imbigati ka soo baxay, waxa weeyaan dastuurkii qabyo qoraalka ilaa imika ah in heshiis Puntland inaa xusuusantii mooye beri dhexdaas ay haysteen Deni iyo Xasan Sheekh. Waxay sheegtay Puntland wax alle waxay heshiis ku yihiin haba yaraatee inaanay jirin. Wax alle waxay heshiis ku yihiin, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay, maxaan ku idhahdaa, security-ga, hadday tahay ciidamada, hadday tahay lacagaha, taxation systemka, maxaan ku idhahdaa, inta 10ka qodob oo waxay sheegeen dhig gudda-ayo extremely important ah oona midnaba heshiis ku ahayn. Bal haddee kata oo dowladda federaalka aan heshiis ku ahayn, constitutionka waxa lagu leeyahay waa qabyo qoraal. Wixii Soomaaliya wada qaadatay 60kii, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada qaateen, wuxuu ahaa in laba Republic of Somalia iyo la sameeyey. Republic of Somalia waa laga tago, waxa la sameeyey federal. Bal haddee kata oo aanay Somaliland qayb marnaba ka ahayn. Marka federaalkii waxa weeyaan constitutionkii 60kii la dhigay constitution aan ahayn baa lagu shaqaynayaa oo ilaa imika qabyo ah oo aan wax alla wax maaragtay ratification oo lagu sameeyey ama la isla ogoli jirin. Marka eeg, Waad saari kartaa culayska Somaliland, waxaad odhan kartaa Somaliland, sida uu sheegaya Here, 252 bay isticmaashaa, customskii bay isticmaashaa, board of shippingkii bay kanoo keer bay isticmaashaa. Waa wixii markaasi hore loo wada galay buu ka hadlayaa Hired. Laakiin xaqiiqo markay noqoto iminka wax wada lahaanshuhu maanta waxa weeyaan baarlamanka ninka waxa ku leeyahay waxaan ahay nin ma garanaysaa ku dhashay nin Ethiopiana baan ahay, haddana Soomaaliyan ka madaxahay. Constitutionkii Soomaaliya miyuu muxuu sheegaya waagaasi? Constitutionkan qabyo qoraalkii muxuu sheegaya? Markaa jaawareerka marka aan halkaa kaga tago, xaqiiqada meesha jirtaa waxa weeye ma Soomaali iminka, for example, haddii Somaliland burburto waa suurtagal, waayo waxay ahayd project bay ahayd Somaliland lafteedu la rabay dadkii xuduudkii la odhan jiray British Protectorate ku jiray in wax loo wada sameeyo. Kaba soo qaad wax bila-aadan sameeyo aan burburi karin ma jiro, waa u burburtay, ka soo qaad. Laakiin ma israaci doontaa Soomaaliya? Soomaaliya wax ma ku heshin doontaa? Alliance baa samaysmi kara cusub, Ethiopia sheekada soo geli karta. Ninka maanta waxaa alliance aad la noqon kartaa haadaama kasoo jeeda, mid hadduu doono kasoo jeeda, maxaan ku idhahdaa, Jubbooyinka sare kasoo jeeda, iyo adiga oo Cabdiraxmaan oo Boorama jooga. Yani waxa weeyaan qabaa'il ba.
Siciidow.
Ha.
Siciidow, UK baad joogtaa. Waxaa jira prime minister UK soo maray oo ku dhashay Canada ku dhashay, hadda ma fahantay, oo Canadian ahaa, kadibna prime minister ka noqday UK. Bal halkaa aqoonta dib ugu laabo, baaritaan soo samee. Tana kaama iibsanayso xitaa su-aashaan ku weydiiyey si fiican uguma jawaabin ee ahayd Muuse Biixiina ina Geelaba kama jawaabin, si fiican uguma jawaabin. Marka arrintan aynagu celina, bal waxaad ku soo laabataa sidii midnimada Somaliland iyo ad uga shaqayn lahayd iyo iska daa taa Soomaaliya, bal tan kusoo laabo, laba shay nooga taabo taas.
Ma eeg, waxa weeyaan iminka waad mahadsan tahay. Iminka ID cardka yaa xaqu leh Soomaaliya, yaa qaadan kara identification cardka biometric ee Xasan Sheekh isku soo sawiray? Who is going to be entitled? Shakuuro, adigu entitled markaad u tahay, Kenyaankuna uu entitled u yahay, Ethiopiaankuna uu entitled u yahay, wixii loo wax la yidhaha Soomaaliya muxuu yahay markaa ayaa imanaysa. Soomaaliya miyaanay border lahayn? Miyaanay xuduud ahayn? Miyaanay sovereign dalalkan ka madax bannaan ahayn? Qofka iminka, for example, Soomaaliya madaxda ka noqonaya hadduu haadaama ka yimaado iyo hadduu ka yimaado, maxaan ku idhaahdaa, meesha lagu yidhahdo Wajeer, dee waxa weeyaan wax ma garanaysaa, waa in markaa claimkii la odhan jiray shantii Soomaaliyeed waa in markaa lagu doodaayo, markaa toos loola galaa dagaal Etoobiya iyo Kenya iyo wadamadaas iyo Jabuuti lafteeda, oo la yidhahdo dee aynu isku wada darsanno. Taasina technical suurtagal u noqon mayso oo iyagii baa ku ogolayn. International lawgiina halkan uu yaallaayo, dee Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliyana waa Soomaaliya. Marka eeg, adiga lahaanshahaagii, ownershipkii waxaan aad sheeganaysay ayaa waxaad leedahay dad kale oo aan ku ogolayn, isla markaana aanad maamulin, xuduudkaagiina ku jirin, ayaa identification cardkayga qaadan karaa. Laakiin qofka dhinacaa kala jooga adiga kuma ogola, adiga oo Soomaaliya, inuu identificationkaaga Soomaalinimo aad ku shaqo tagtood kaga qayb gasho baarlamanka Kenya ama aad kaga qayb gasho baarlamanka Ethiopia ama aad prime minister Ethiopia u carartood isu sharaxdo adigoo Soomaaliya. That will not happen. Marka jahwareerkan ku jira wuu soo tari doonaa. Iminka, for example, yaa qaadan kara dhibadi? Dad badan baa iminka ka caraysan, Shakuro, oo reer Muqdisho ah ayaa waxay ku leeyihin ninkan de entitled uma aha inuu identification cardka waddanka qaato, xilla ka qabto, because he is not from Somalia. Xuduudka uu ka baxsan yahay, Ethiopia ka tirsan yahay.
Eeg, reer Muqdisho hadday cadhoonayaan iyo hadday farxayaan, arrintaasi maaha arrin.
Pointkayga waxa weeyaan, walaa waan ku dhiibi doonaa microphoneka. Ee qofkan entitled buu yahay inuu ku yidhaahdo waa nin waddan kale ka tirsan oo anigu aanan madax ka noqon karin, anigoo isla Soomaaliya, intuu ii yimaado inuu waddankayga igu maamulo, dee xuquuqda xaggee intaa lagiyaa siin kara? Waayo waxay imika waxay kaga cawdaan iminka reer Muqdisho, waxay yidhahdaan markay ka cabanayaan reer Boosaaso ama reer Garoowe, waxay yidhahdaan cashuurtayadii annaga nalaga qaaday ayaa Puntland la geliyaa iyo Garoowe. Puntland iyo Garowena waxba nama soo geliso, way ku doodaan. Therefore waxa weeyaan aniga hantidaydii in laygu maamulo, laygu isticmaalo, isla markaana qof aan waxba igu darsan oon waxba ila iman inuu ila noqdo equal.
Oon equal, ma garanaysaa, footing ku yeelano dowladnimadii, dee suurtagal.
Oo siyaasadii noola taasi maaha wax ka turjumaysa.
Waa siyaasad Maya, ma hawlan, waa siyaasadii molac, laakiin waa siyaasad technically argument saxa weeyaan. Qof aan waxba kugu darsan, resourcekiisa aanad la wadaagin, dhaqaale aanad la wadaagin, wax alla wax idinka dhexeeyaa jirin oo hantidaadii kula wadaagaya. Iminka ninka reer Muqdisho hadduu Boosaaso tago, madax kama noqon karo. Haddaanu Majeerteen ahayn, madax kama noqon karo, ama Harti kama. Laakiin kan Harti wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya madax ka noqdo, xagga ugu sarreeya ka tago. Dhaqaale ahaanna waxba kuma darsan, nidaam ahaan iyo deegaan ahaanna shuqul kuma laha. Marka technically, marka dowladnimada laga hadlayo farsamo ahaan, Soomaalinimeyntan Shakuur oo aad shacabka u tumaysaa, Somaliland baa labada ka dhow baan anugu qabaa. Oo at least, ma garanaysaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadka isku ooda ama isku deegaankii waxba isugu iman karaan. Laakiin Soomaali weyn markaad ka hadlayso, project fail garoobay oo hore loogu burburay oo aan sinaba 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 usoo noqon karayn. Chapterkan haddii la furo iminka Somaliland sidaa ay lagaga takhalusana, anu waxaan ku leeyahay next chapterka la furaya wuxuu noqon doonaa mid ka khatarsan, ka dhiig bax badan, ka dhibaato badan, ka iidil badan, ka xasuuq badan doona wax alla wixii hore loo soo maray. Haddii iminka ay Somaliland sidaa ku burburto, burburkaasi kuma istaagi doono Somaliland, wuxuu gaari doonaa intaa Soomaaliya ku hadasha oo xitaa Kenyada ayaa laysla tegi doonaa, Ethiopia laysla tegi doonaayo. Waxa weeyaan arrintani waa open ended, waxaanay noqon doontaa at the end of the day wixii la odhan jiray Soomaaliya in meeshaba ay ka baxday East Africa oo waddankani uu noqdo waddan ay maamulaan Ruwandiis iyo Burundiyaan iyo sida iminka dee iminka loo wadaba, ma garanaysaa, waatan la gelinayo suuqa wadamada East Africa la ilaa Xasan Sheekh gelinayo, odayga Xamuud Maasheeya aada uga qayliyo, aada uga hadlee. Aakhirka waxay noqon doontaa meel Soomaalinimada bakadka ka baxda haddii iminka nidaamkii laga dhigo la yidhaha qofkii ID-gii waxa qaadanaya qof ka yimid Baabili ayaa prime minister ka noqon kara, madax ka noqon kara dalka, mid Nogob ka yimaa ka noqon kara. Kan Nogob meeshiisa uguma tegi kartid, madax kama noqon kartid, laakiin adigoo wuu kugu noqonaya ayaa la khiyaamaynaya. Markaa system shaqayn doona maaha, wuxuu horseedi doonaa in laysku baxsado oo laysku maxaan ku idhahdaa, laysu fara qaado oo aakhirka lagu kala darsamo, maxaan ku idhaha, qaaradda Midoobe Africa. Saasaan anuu qabaa.
Weliba dooda lagu soo celisay hore aynu ka baxnay, laakiin sideedaba nin mid baaba hadda mir dhow meel ka hadlayay, nina baa soo dhigay. Marka ninku wuxuu leeyahay inuu xadkan u dhexeeya Itaaliya Somalilantii iyo Ethiopia laba sugnaba, waxaa jiraba maaha. Marka nin doodaas ninkaas waa nin magaca kasoo jeeda mala xaggan iyo Jigjigay dhinacan ninkaa doodiisa baa dhegeysta. Kolleyba niyo howluhu way iska duwan yihiin.
Waa Doolaal, Doolaal. Doctor Doolaal.
Waa Doolaal.
Generaal Dolaal buu ahaa, waa taliyihii hoggaanka siyaasadda xisbigii Hantiwadaagii Kacaankii Soomaaliyeed. Waa nin caana weeye, waa la taliyaha, maxaan ku idhaahdaa, ninka la idhaahdo Mustafa Cagjar ee arrimaha siyaasadda. Horaantiisii waxaa jiray taliyaha hoggaanka siyaasadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ee xisbigii Hantiwadaag.
Wasaaradda gaashaandhigu waxay haysan jiray siyaasadda.
qaybta Siyaasadda, haa. Marka xuduudkan Soomaaliya iyo Kenya, British Protectorate of Somaliland iyo Italian Somaliland ayaa heshiiska ku galay xuduudka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya. Oo ma garanaysaa, waxa weeyaan British Museumka ayaan ku arkayay articlekii ay ku kala saxeexdeen Britishka iyo Talyaanigu markii xidhiidka xuduudka Soomaaliya la dhigayay. Kan kale ee Ethiopiana 1897kii, kabacdina 1954kii Hawd and Reserve Area. Kii hore is afgaradkaana 1897 buu dhacay, wixii la odhan jiray Anglo Ethiopian Agreement ayuu kaasina ku sugnaa. Marka waxaan oo dhan waxaa isku fuuqsanaya nimankan imanka reer Soomaaliya ama Soomaaliya oo calanwalaynaya ama Soomaali doonaya. Soomaali wixii la odhan jiray, wixii la isugu tegay lagu heshiiyey, wuu burburay. Maanta nidaam kale ayaa loo la yidhaahdo federaal. Federaalkana meel ay Soomaaliya uga codaysay iyo meel lagu heshiiyey iyo meel lagu ratify gareeyey haba yaraatee ma jiro. Waxaa laga keenay foreign buu ahaa, ma garanaysaa, project ama Imbigati ha ka soo baxo ama Cabdillaahi Yuusuf Ethiopia ha ka keeno ama Tigre ha sameeyo. Foreign project buu ahaa waqtigii Tigre.
Jamhuuriyadda Soomaalida la sameeyey 1960gii.
De wuxuu waxay ahayd uun dee magaraysaa wax dadku ay doonayeen oo ah weli dadkii dee mustacmalada ayay ku jiray gumaysigii dhibaatooyinka in la isku keeno. Waxna ma ahayn wax moogtay dee reality ku shaqeysa, waxay ahayd wax hadda caadifaday keentay oo mustacmarada iyo gumaysigii bilaadari keentay, oo dadku dee in badan bay ku noolaayeen ama Ingiriis ama Talyaani ama dhibaatooyin mugde. Marka waxay dooneen inay dee xoroobaan oy dee waddan noqdaan oy dadku dhinac ka raacaan. Markaa dee bilaadari marka wuxoo dhan baa iska ahaa. Iminka marka idinka eegtay Somaliland afartamiyadii, soddomiyadii xorriyadda la doonayay, dee xorriyadda dee hal reserve area ahayd dee mainka weyn oo imika waxa meesha la geeyay hal reserve area ahayd baa dad si weyto dadku aad bay xagga wala Saylac oo kale iyo bay dadku aad isha ugu hayeen. Marka waxaa keentay caatifada war Soomaaliya la soo doono. Soomaaliya la soo maxaa laga faa'iiday?
Hay, laakiin markaad malolo iminka markaad eegto Soomaalinimo waad odhan kartaa haysla doon, laakiin mashaariicdan socday qabaa'ilka iminka, for example, Hartiyoo kale ha laysla doono, hiil Hartiyoo kale, dabeetana hadday doonto Daarood gelaysa. Haddii iminka, for example, adigoo Berbere fadhiya adiguna aad tiraa dir project baan samaynaya oo ciidanka waxaan kasoo qorayaa meesha lagu yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, meesha lagu yidhaahdo, maxay ahayd meeshii? Jinacsani ilaa ma iyo waxaan ciidamo ka soo qoranayaa meeshu dirdegaba oo iminka Galmudug baa, for example.
Ilaa aadaano.
Ilaa Galmudug baaba ka mid a, for example, Galmudug baan ciidankii kasoo qor
Xeraale, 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 Xeraale.
Hadda Galmudugna waan kasoo qorayaa, maxaan ku dhahdaa, Baydhabona waan kasoo qorayaa ciidan. Waxaan samaynayaa markaa dira baan samaynayaa, dirnimadii baan ku shaqaynaya, dirnimaan wax u doonayaa, dhulka Dir baan doonayaa inuu maamul yeesho oo aanu cidka kale ku yeelan. Yacni practical waynu arkaynaa mashaariicda caynkaas inay socotaan, laakiin maxaa iman doona? Maxaa iman doonaa baa imanaysa moogta. Markaad ciidan Galmudug ka soo qoro, ciidanka Berbere iyo ciidanka gal iyo Boorama aan dabeetana dirnimo ku mideeyo, oon aniguna yidhaahdo waxba lama qabsanayo nin Daarooda ama nin Hartiya oo maamulkayga.
Oo qaar Jibuuti ka keeno. Oo qaar Jibuuti ka keeno.
Exactly. Yani at the end of the day waxay Soomaalidu tirahdaa "What goes around comes around." Wax kastoo farsamo kastoo la isticmaalo mid kale oo barbar la barbara baa jirta oo imanaysa. Marka qabyaalad iyo waxaan isqaadanayn nin kula qaramin nimaan doonaya iminka sida saaxiibkii Hirad oo kale oo Soomaalinimaan rabaa, haddana dhinaca kale uga ololeynaya dee tii reernimadii, ma garanaysaa? Markaa reernimadiina Soomaalidu dee qabaa'il Dir iyo Daarood bay ahayd, dabeetana Irir Samaale, dabeetana 150,000 oo project oo noocyadaasabaa la samayn karaa oo markaa waxaa ka baxaya markaa conceptkii uu Hira doonayo dowladnimada ku doonay, waayo dowladnimada waa kan u sarifay.
Laakiin Siciidow, waxaa dhisin doonaa, Siciidow, su'aal. Hirad iyo nimankani dhinacna waa qabiil, dhinacna waa Soomaalinimo. Marka labadaasaa la isku waafajinayaa isweydiyo.
Bal adigu saaxiibka Hirad waxaad ku tiraa iswaafaji, iswaafaji ku dheh.
Siciidow, imika UK oo kalaad joogtaa, Republic of Ireland marka laga hadlayo siyaasadda ay ku dhaqanto UK ay ku dhaqanto Republic of Ireland waa noocee? Bal yara sharax.
Waxaa la yidhahdaa United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Bal hadeegata UK waa saasay u dhiganta. Marka United Kingdom of Great Britain iyo oo lagu daray Northern Ireland. Waa sida, for example, ma garanaysaa wixii la odhan jiray Hawd and Reserve Area and Ogaden. Haddaad eegto documentkaasi lagu ansixiyey Hawd and Reserve Area, documentka waxaa ku qoran Hawd and Reserve Area and Ogaden oo Ogaden lagu daray. Marka waa laba state oo isbarbar ah oo, maxaan ku idhahdaa, marka hore mudnaanta uu lahaa Hawd and Reserve Area, Ogaadeenna lagu kabay. Marka tan oo kale waa beri saddexdan kale way isaga dhow yihiin, Welshka iyo Irish, Welshka iyo Scottishka iyo Englishku way isu dhow yihiin constitutional UK baa la isku idhahda, laakiin Northern Ireland waa lagu darayaa, waa extra. Marka, for example, ninka Irishkii ma ka noqon karaa British prime minister? Ma ka noqon karaa? Most likely no. Inta badan waxa weeyaan British prime ministersku England bay kasoo baxaan, Englishkay kasoo baxaan, waayo Englishka majority. Way yaraayeen ama way tiro yar yihiin ragga kasoo baxay ee British prime minister noqday. For example, Welshka oo kale, ninkii Callaghan la odhan jiray, Callaghan, prime minister Callaghan oo kale Welsh buu ahaa. Ninkii la odhan jiray Neil Kinnock Welsh buu.
Laakiin Siciidow, Scottishka waxoogaa noqday soo ma?
Scottishka laftoodu way ku adag tahay, waayo Englishka predominant ah, majority-ga waddankana ah. Ingiriisku waa ilaa 70 milyan, dhowr iyo 50 52 miya, I don't know. Waa English. Marka Englishka prime ministerku waa inuu English mar walba noqdaa because waa majority. Irishku way kasii go-an yihiin oo UK-da kale ayaaba isaga dhadhow, laakiin waa highly unlikely nin Irish inuu UK ka noqdo prime minister. Anigu maan maqlo weligay mid ka noqday. Intan imika aan dimuqraadiyadooda arkayna maan arag nin heavyweight ama Scottish ama Welsh oo ka noqonaya. Mar walba Englishka hogaamiya. Marka constitutionkan ay dhigteenna imika ninkii la odhan jiray Tony Blair baa sii daadajiyo, devolution wax la yidhi sameeyo, baarlamano iyo waxuu sameeyey local ama assembly ay isku maamulaan, oo waa la daadejiyey xeerka, laakiin markii hore stronger buu ahaa. Marka iyaga systemkoodu system la xadi kara maaha, waa boqortooyo. Wax weeyaan boqortooyada ayaa dusha ka maamusha, baarlaman dadku doortaana way haystaan, oo waa nidaamkan iminka aan doonaya in waddankeena loo sameeyey, in boqortooyadii la soo celiyey, ma garanaysa?
Ama weli waynu soo noqonayna, waynu soo dabaalo. Waxaynu siinaa ninka laado AB iyo hantiile. Niyo waynu ka hadlaynay waa arrinta Somaliland baynu ka hadlaynay, laakiin hawshaasi niyo arrinta Jamhuuriyadda Soomaalida hadaad maqashaan waa iska mashruuc socon waayo, iska baataajaa. Iminka calanka buluuga xidig baa ku taala, waa shantii Soomaaliya. Ma mar baan Jigjiga Soomaalida ka talis wixii la jiray Jamhuuriyadda Soomaalida ama Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dictatorka Soomaaliya markii dambe noqotay, miyay ka talisay Jigjiga iyo Jabuuti iyo NFD iyo ma jirto. Marka wixii waa iska ahayd wax iska maashaalaysan bay iska ahayd. Iminkana waa tan Soomaaliya lagu qashay heesta tiraa Soomaaliya Soomaali baa leh lagu qashay waxaas. Cabdikariin Qalbi Dhagax Soomaaliya baa si Chinese buu noqday. Marka wax oo dhan baa iska baataajaa, waxaas wax jira maaha. Waxaas Soomaaliya waxaas waa iska propaganda iska iyo wareer wareer bay ku socdaan.
Asalaamu calaykum, Manool iyo dhammaan asxaabta waan salaamaya. Aniga topiga in loo soo noqdo weeyaan, definitely waxyaabo badan baa laga
Ha, waa laga leeyahay midnimada Somaliland iyo difaaca iyo arrinta Laascaano, gobolka Sool, mushkiladii ka dhacday. Weli mayna hore madaxweynaha Somaliland oo dee accountability oo la odhanayo madaxweynaha dembiga iska leh, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, baanduulaha qaybaha, accountability me maxaa khaldan?
Okay, accountability hadday noqoto niyo, anu I don't see inay accountability waddankan dee Somaliland, dee Laascaanood Somaliland bay ahayd, waddan shisheeye may ahayn. So accountability marka dee cid loo qabsanayo waxa weeyaan dee marka dowlad kale aad islenaysaan ama waddan kale aad meel isku haysteen ama territory ama dee borderline ha isku haysteen oo dee lagu defeat gareeyey. This is Somaliland, Laascaanood dee waa Somaliland. Situationkeeduna dee wuxuu ahaa dispute, border bay ku taalaa. Marka muwaadiniinta reer Somaliland oo gobol ka tirsan gobolada Somaliland unbaa dee Somaliland maanta kasoo horjeestay. Dee dowladduna waxay la dagaalamaysaa cadow maaha, waa dowladii, waa dadkeedii, shicibkeedii oo lagu soo duulay. Marka there is no accountability niyo, cid wax loo qabsanayaa ma jirto niyo. Waddanku waa waddankii un, maaha waddan kale. Taa in la wada fahma weeyaan muhiimaddu. Marka waa in la difaaco waddanka weeyaan. God country first, Maraykanku saasuu yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan Somaliland first weeyaan.
Laakiin Somaliland first waa brainkeena bay innaka malahodena waa Somaliland first. Su'aal hadda, og bay ciidankeenu joogaan iyo guumaysi dhexdooda meelahaasay joogaan, qoodikaasay joogtaa, laba ciidan weeyaan. Marka dee halkaa xadkiina ma aha oo waynu ognahay. Marka maxay kula tahay? Ma goof colaadeedba ma inaynu halkaas doorasho lagu yeelan doonto aynu dub markaa madaxweynaha soo socdaa kulli muslim inuu Cabdiraxmaan Cabdillahi inaan filayahay iyo markaa isaga laftigiisii baa yaa.
Waxa weeyaan iyo waxaan waa laga heshiinayaa. Like I said, waxani waa wadankii Somaliland oo dee state ka mida Somaliland oo magaranaysaa Somaliland doonayo inuu magaranaysaa dee wax ka tirsanayo ama maamulka hor yimid. Haddaad taariikhda adduunka egto, in 1861 till 1865 dagaal waxa socday afar iyo almost 5 years ka dhacay Maraykanka oo civil war ah. Waxaan isleynayay Northka oo Unionka ahaa iyo Southka oo markaa Confederate Stateka ahaa. Confederate Stateka 11 state Southka ah baa doonay Maraykan ka go-aan. Waxay doonayeen inay ka go-aan Maraykan oo secession baa lagu yeeri jiray. Waxayna ka cabanayeen dowladda Maraykanka oo beriga Unionka la oran jiray instead of United State. Marka dagaalkaasi 5 sano u socday, waxaa ku dhintay more than almost half a million people baa ku dhintay. Unionku markaa uu ka guuleystay Southkii.
ama Confederate flag waxaasay isku yeeri jireen. Uu ka guuleystay, waa la qaqabtay nimankii. Kama dambaystii waxayna ku doodayeen inay, magaranaysaa, slaveska ayuu doonayay inuu berigaa madaxweynihii Abraham Lincoln oo madaxweynaha inuu free gareeyo oo dee slaves, nimanka la gumaystee madowga oo Southka ku badnaa, in dee la fasaxo. Southkuna wuxuu doonaya inuu haysto oo dee economically bay ku tirsanaayeen oo agricultureka, beeraha iyo waxaasay madowgu free labor ahaayeen. Marka dagaalkaas markii la islaayey, dee waa wadanka one country buu ahaa, qayb ka midunba. Marka waa sidaa Somaliland waa state ka mida oo dee oo wax kaa tirsanaya. Marka cidna dee looma qabsanayo wax, waa la isleynaya, waa la isdifaacaya. Dee maanta Somaliland iyadaa dee u turisay wadanka Laascaanood, iyadaa u turisay, way qabsan kari lahayd, xoog bay u qabsan kari lahayd, laakiin ma doonin, may doonayn Somaliland iyadoo u turisa muwaadiniinta reer Somaliland. Marka waxaan waa wax iska dhammaanaya. Madaxweynaha soo socda hadduu yimaado, kuwii kii dee Ilaahay u qoraaba, dee wax laga yaabaa inuu ku guuleysto oo arrintaa xaliyo, ma garatay? Marka waxaan waa shortest, waa wax yaro fudud weeyaan. Maaha dee dadku say moodayaan wax Somaliland way baaba'aysaa, waddankuu kala go'aya, cidima maamusho. No, that's a bullshit weeyaan, waa BS waxaasi, ma garatay? Marka waxa weeyaan waddanku waa sidiisii, siyaasaddu maa ka khaldantay. Cid kastoo wax tabanaysana waa halkeedaa lagu tegayaa, sidiisiiba waddanka lagu soo celinayaa, wax magaranaysaa xumaanaya ma jiro. Marka waa local staff ya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Maalow, halkaa in yar ma ka odhan karaa? Mise suuqsada xilligu aadi jiray ba horta ma la maqlayaa? War ninka la yihahdo ABO, adaa ku socda inaadeer. Dee dhinaca Maraykanka actually marka laga hadlo, civil warkii Maraykanku Somaliland laguma apply garaynaye, waa other way around. Halkii Confederate-ka waxaa ku jirta Somaliland oo rabta inay wadankii weynaa Soomaaliya, wadankii weynaa Soomaaliya ka baxo. Ii kaaye aan dhameeye. Ma la maqlaya horta?
Ku socda.
Wax isle maayo kuwa Maraykanka kow dowlad la aqoonsan yahay oo jirto oo awood leh, oo maalinta awoodda ay lahaayeen unionku dowlad Afrikaan xitaa maanta ma jirto, way yar tahayna. Waddan weyn oo awood leh buu ahaa. Gobollaha damcay southka inay ka go'een saad sheegtay waa run, oo rabay slaveski ka noqotay shakadiisii, waxba ku dheeraan mayno. Waar suuq salow miyaad go'yde waxay dhiiqdhiiq. Marka haddii la barbar dhigo, like analogyga la sameeyo, Somaliland baa waxay gelaysaa inay rabto inay ka go'do gobollo tirsan oo Somaliland ka mid ah. Somaliland oo dhan maaha, basically waa laba gobol un weeye. Waxaa doonayaa go'itaanka ayaa waxay doonayaan 18-kii gobola kale inay ka go'aan. So halka xaggaad ku apply garaysa mee waa xagga kale. Ma jiro waddan la aqoonsan yahay sidii Maraykan oo kale oo Somaliland la yihahdo, ma jiro. Ma jiro waddan Somaliland la yihahdo oo awoodda markaa Maraykanku xilligaa lahaa, marka awoodaha adduunka markaa jiray la eego, teknolojiyadan cusub iyo aan leegin, lakin xilliga awooddi jirtay awood la eg oo jirtay oo Somaliland ma jirto. Sharciyan waddan Somaliland la yihahdaana ma jiro. Cidda doonaysaa go'itaanka soo daran ku jirta meeshiina waa Somaliland, cidda u hay unionismkaahina waa qolada kale. Haddaba reer Asxaanood waxay haystaan taageero badan oo Soomaalida kale ah, ama mid qabiil ha ku timaada sida hadda, ama mid Soomaalinimo ha ku timaada. Hadda indina waxaan isleeyahay labada fikradood waxaa guuldaraysanaya, waa aniga cidna ma ku durayo, ta Somaliland ee goonigoska, because dadka aaminsan percentageka Soomaalida ee aaminsan waxba ya idiin dhiman. Waa ninka Kismaayo jooga iyo ninka Caabudwaaq jooga iyo ninka Xamar jooga, kulli waxay rabaan Soomaaliya inay Soomaaliya ahaato. They don't want it.
Laakiin waxa weeye, ninka Soomaaliya jooga Somaliland hawsheeda waxaa laga weydiinayaa.
Haa, waxbaa laga weydiinayaayo dee waa ka Somaliland ka saaray. Ma haddaynu iska nidhaahno iyo Somaliland waa
Somaliland gudaheeda, yes, Laascaanood, Ceerigaabo iyo yes, iyo Boorama.
Idhageyso.
Laakiin Soomaaliya dee nothing to do with Somaliland.
Maya, horta waa dhegeysaan isdhegeysanaya. Anigu ma day dhaqaalaha Iyo ciidanka iyo siyaasiyan iyo wax walba Lascaan laga dagaalamayay Soomaaliya meel aanay ka imaan. Maanta lacag Caabud Waaq laga keeno, waxaan arkay lagu wareejinayo kii Boosaaso iyo Qandala ka yimi baa ka dagaalamayay. Muxuu ka bedelaya? Dee uu ka bedelaya lacagtiisii iyo hantidiisii iyo dhiiggiisii uu ku bixinaya. Waxaad arkaysa inay 70 nin, 60 wasiiro iyo isugu jiray baarlamaan ay Laascaanood ka soo degayeen ilaa gumaystayeen oo Soomaali cid walba, reer Xamar xitaa ku jiro, reer Xamarka cadcadi ku jiro. Marka yaa labada qolo haysta backing of the Somali majority? Iyahu kilinka shanaad bay eegi hadda rabtid. Hadda Faarax Macalin iyaa imaanaya laygu lahaa ma berri mise beri dambe Laascaanood. I'm just telling you, millions of millions of millions of dollar bay ku bixiyeen nimanka Kenya degan ee Kenyaatiga ah ee reer Kenya ah ee qadiyadan iyo ku dhuwan. Marka waxa wax Somaliland yaa wax ka weydiinaya? Yes, waa laga weydiinaya. Ha, Faarax Macalin baa million dollar ku bixinaya oo raba in lagaaga saaro halka iyo rag ka lacag badan oo kale oo Kenya jooga, Zambia.
Laakiin Axmedow, Axmedow, kaadi, Axmedow, sug. Yes.
Marka haddaad picture haddaad
Axmedow, waa saxsantay, laakiin Faarax Macalin wuxuu doonayaa Soomaalinimo, wuxuu doonayaa, isagu waa Kiiliyaan, wadan kaloo sovereign buu ka yahay.
War ma ku maqlayo.
Wuxuu doonayaa siisa. Haye, haye, ku soco.
Okay, hold on. Su-aal baan ku weydiinaya adiga, Axmedow.
Ah, Malaal muxuu weydiiyey horta? Waa ma maqlin.
Wax aniga maqlaysa horta?
Made Malaal baa su-aal baan ku weydiinayaa, ma su-aal baan su-aal dul saara.
Maqli sida iska daa. Okay, anaa su-aal ku weydiinaya.
Maya, waxaan rabaa inaan dhameeyo markaa su-aasha weydiiyey. Somaliland, it's dadka qaar, dadka Somaliland aaminsan waxay aaminsan waxay mataqaanaa laba sibood bay u fikiraan: jasiirad adduunka ka xidhan inay tahay iyo the most super power political entity adduunka jira inay tahay. Labadaa masale unba maskaxdooda aad ka dhadhansanaysaa. War haadhe, ilaa iyo meesha la yidhahdo Zambia, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Minnesota oo lacag joogo, lacagta ka baxaysa oo Soomaali reeraan lacag bixin ku bixinin ma jirin qurbaha. Soomaali oo dhan baa ku bixinaysa dagaalka Laascaanood. Hawiyaa ku bixinaya, Fitiid baa ku bixinaya, cidil baa ku bixinaya, Daarood baa ku bixinaya, Gudubisay baa ku bixinaya. You have to understand this is a big waxa weeye big picture weeye oo ka weyn sida idinku aad u aragtaan. Marka ha odhanin keliya, ha u arkin keliya inay wuxuu dhex yaaliin Laascaanood iyo Hargeysa. Waxaana aaminsanahay Laascaanood iyo Hargeysa waxaa labada xagga Soomaalidu waxay la safan tahay Laascaanood. Wax qarsoonna maaha taasi, dee dadkiisa awoodi nin iska dee siyaasi ahoo dan le waa laga yaabaa in meelaha ka hadlo, laakiin waxaan ka hadlayaa populationka, waxaan ka hadlayaa ganacsatada, waxaan ka hadlayaa aqoon-yahanka, waxaan ka hadlayaa cid walba.
Somaliland dhexdeeda iyo la safan yihiin iyo populationka majority iyo la safan yihiin marka macalaasaanood lagu daro. Let's not talk about Somalia, we're talking about Somaliland. Laascaanood is a part of Somaliland. Somaliland baa ay ka mid ahayd for the last 20 years, soo maaha? Iyada Laascaanood, iyada Somaliland iyada aayar gashay Laascaanood oo
Laascaanood Somaliland kama mid ahayn dee, anigu ma garanayo meesha.
Ayadii anu I'm not talking about ilaa 1991 markii Somaliland la aasaasay. Waxaan ka hadlay
Anigu de meeshaan ku dhashay hadda sanadkii horena, August horena waan ka imi.
It doesn't matter, anugu meeshan ku dhashay.
So it doesn't matter, ma Af Soomaali ma waxaan anigu weli baad ii sheegi.
Dee waan ogahay anugu waxa jira
You don't have to lie, kuma hadan dhalin
I'm not lying. Anugu su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, when it comes to inside Somaliland, Somaliland gudaheeda markay noqoto, population ahaan marka loo eego, Sool is just a tiny bit of Somaliland. Wax yar baa
It doesn't matter.
Eega
It doesn't matter. It doesn't matter. No, it doesn't matter. Waxaa muhiima dadka gobolka degan.
Hold on.
No, let's
Hold on, I'm speaking, man. Mute galnayo. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, Soomaaliyaad leedahay, Soomaalida badanaa waxa weeyaan waxaad leedahay waxay taageerayaan.
Adiga dhibka ku haysta lama daweyn karo, sababta Garowe iyo Gaalkacyo iyo Lascaanood iyo lacag baad waxaad u kala taqaanaa, baad waxaad u kala taqaanaa laba wadan. Ilaahay
Su-aashayda dhegeyso horta oo ka jawaab. Somaliland markay noqoto majoritygoodu day waa laga badan yahay reer Laascaanood, majorityguna waxay rabaan Somaliland. Marka
Yaad ka hadli oo hold on, yaad ka hadli markaad leedahay waa laga badan yahay?
What are you talking about? Soomaaliya.
Isfahmaysaan.
Wareer, xaggaad ka hadli adigu?
Somaliland gudahooda oo gobolka Sool ku jirta iyo Sanaag Bari iyo xorba ku jiraan iyo inta kale Somaliland, intaas saas uga hadlayaa.
Dee intaas wax jira ma waa imaginary, adigay kuu jirtaa, imaginary line weeye adiga kuu jira.
Adigana Soomaaliya ku hordiso waa imaginary marka.
Dee siday u tahay? Soo kan ninkii Majeerteen Lascaad ku dhimanaya maaha ee kii Warsangeli ku dhimanaya ee kii waxa weeye day adiga
Qabiil bay ku dhimanayaan, dowlad bay ku dhimanayaan.
Dee Soomaalidu wax kale ma aaminsan.
Axmedow, haddaad hadal keentay hadday macquul tahay, Axmedow, so markaa ma odhan karno dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Soomaalida aaminsan ee Somaliland dee qaar ka mid ah dadana ku jiraan oo dhan waxay ka dagaalamayaan Laascaanood, mid ku bixiyo hanti, mid ku bixiyo hub, mid ku bixiyo dhaqaale. Soo saas maaha.